Waxaynu joognaa guriga shaqaalaha oo ay ka socoto codbixinta ama uu ku dooranayo muwaadiniinta ay ku dooranayaan saddexda musharax ee u tartamaysa talada madaxweynenimo ee Somaliland, waana doorashadii shanaad ee ka qabsoonta gudaha Somaliland. Doorashadan waxyaalaha doorashooyinka ay uga duwan tahay waxaa ka mid ah in kaarka habka lagu codeynaya uu yahay qaab kaadha, kaasoo ah horay midaanan loo aqoonin, balse uu ka gedisan yahay. Daawadayaal, halkani waxaa jooga dad aad u fara badan oo codeynaya, dadkaasoo intooda fara badan ay yihiin dad doonaya in ay doortaan madaxweynaha u soo bixi lahaa ama qaban lahaa talada dalka. Goobjoogayaasha sidoo kale waxaa jooga goobjoogyaal heer caalami ah, goobjoogayaashaas oo ka kala yimaadeen 27 dal, tiradooduna ay gaarayso 60 muxuu ahaa goobjoogyaal ah. Waxaana halkaasi jooga warbaahino heer caalami ah oo ay iyaguna ay doonayaan in ay tabiyaan doorashada ka socota Somaliland. Aljazeera Newsna waxay idin ballan qaadaysaa, daawadayaal, in aad si live ah aad kala socotaan barteena Facebooka. Cidda ku nool ama dadka bulshada ku nool Hargeysa doonaysa in ay la socoto doorashooyinka iyo sida ay u socdaanna, waxaa xusud badan 6da maqribnimo markay tahay bariga Africa, saacaddu markay tahay 6da maqribnimo, inuu istaagi doono internetka dhammaan baraha bulshada oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha xusuusinaynaa in ay kala socon karaan boggeena aljazeeranews.com oo ah websitekeena, oo sida tooska aad ugala socon doontaan sida xaaladdu ay tahay. Bal iminka waxaan yaro tegi doonaa qaar ka mid ah dadweynayaasha. Adigoo ku bilaabay magacaaga, kusoo dhawaa Aljazeera News, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, ka codaynaya Hargeysa, hay-adda shaqaalaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta madaxweynihii aan jeclaa ee aan islahaa waxqabad buu gacantayda ku dooranayo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama soo koobi karo. Waanad aragtaa saan cadceedda u taaganahay. Waxaan cadceedda u taaganahay in aan soo saaro madaxweynihii aan rajaynayey aan islahaa waxqabad buun Somaliland u qabanaya. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan cadceedda u taagnaado, waxqabad baana rajaynaya madaxweynaha insha Allah mustaqbalka yimaada.
Doorashadan iyo doorashada hore maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, iminka musharaxiintu waxay ku tartamayaan waxqabad. Musharaxiintii hore waxay ku tartamayeen amniga, markaa maanta waxaynu ku tartamaynaa waa horumar. Waxaan rajaynayaa ka soo baxaa inuu Somaliland halkan ka sii dhaqaajiyo oo ah waxqabad la taaban karo, dhallinyarta la shaqaaleeyo, dhallinyarta weliba jaamacadaha ka soo baxaysa, shaqala'aan baahsan baa waddanka ka jirta, in mashaariic la abuuro. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in mashaariicdaas insha Allah hirgasho markuu madaxweynaha cusub ee insha Allah mustaqbalka.
Haddana waxaan idinku wareejiyay mid ka mid ah dadka codeynaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Cagaweyne. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cagaweyne.
Ay Axmed, saaki waa timid?
7dii barkii. 7dii barkii baan soo galay. Waan ku faraxsanahay safka aan ku jiray cadceedda, haddana waan ku faraxsanahay. Ilaahay waxaan ka baryaa doorashadaas in amni noogu dhacdo. Markay dhammaatana xisbiyadu kii soo baxaa ka kale uu hambaliyeeyo. Intaasaa muhiima. Ilaahay baanu ka baryaynaa in ammaan noogu dhacdo, ammaan insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaa haddartaan si wada jir ah aanu idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalo kala gedisan. Bal iminkana waxaan u tegayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke, bal isagana aan weydiin doono sida uu wax. Guddoomiye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantihiin, waan dhowahay, soo dhowaada.
Guddoomiye, saakay waad codaysaan filayaa, bal dareenkaaga ka waran.
Alxamdulillah walaal, saaka waa maalin taariikha, waa maalin xasuus qorka reer Somaliland dhammaantoodba ku jirta. Waa dhammaan laba walba, waa maalin ay laba qof oo kastoo iska soo horbaxay isugu hambalyaynayaan inay qarankoogii maanta ay marayaan xilligii shantii sanaba ay mar ku lahaayeen inay go'aamiyaan cidda iyaga hogaamin doonta. Waa maalin reer Somaliland guud ahaanba walaal taariikh iyo farxad waa aad baan ugu faraxsannahay runtii.
Okay, doorashadan iyo doorashooyinka hore maxay ku kala gedisan yihiin?
Doorashadan walaal, innaga un mahay, waxay kaga gediseen caalamkaba doorasho ku cusub baynu isticmaalaynaa oo farsamada loo yaqaana iris recognition technology.
Ama shayga hela ama lagu diiwaangeliyo bu'da isha. Waa arrin ilaalinaysa in laba doorasho, laba codaynad qofku samayn karo. Waa maalin madaxweynihii qaranka joogay isagoo jooga weli tartama, aniguna waana kiini soo kaltama, kiini guulaysan u dhiibaya. Waa taariikh 5 iyo 4 iyo 3ba leh oo ku cusub geyiga Somaliland iyo guud ahaanba qaramada adduunyada.
Guddoomiye, dhalinyaro fara badan baa ku daawanaysa, waxaa taa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maxaad baa u jeedinaysaa dadka ku daawanaya, dhalinyarada u badan?
Dhalinyarada reer Somaliland ee halkan igala socota waxaan leeyahay, maanta qofka aad wadata qasab maha inuu guulaysto, inuu qarankaaga guulaysta ayaa muhiima. Qofof ma kala guulaysanayaan ee qarankaa guud ahaan guulaysanaya. Ilaahay baa wuxuu inoo doorayaa cidda aynu isleenahay wey qarankana uu isagu isleeyahay way nooga tala wanaagsan tahay. Haddii qofkaagu guulaysto aad calmatay ama aad qalbiga ka jecleedna hambaliyo, hadduu guulaysan waayena guusha waxbaad ku leedo, qarankaagii baa guulaystay. Nabad ku code, farxad ku code, taariikhdaana qayb ka qaado.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantihin abaantii.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland oo waraysi gaar ah siinayay Aljazeera News. Aljazeera News waxay idiin ballan qaadaysaa, daawadayaal, inaynu si live ah aynu idinku soo gudbinno doorashada iyo natiijada soo bixi doonto. Lama saadaali karo natiijada xilliga ay soo baxayso, balse waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaynu idiin soo gudbinno sida commissionka ay u hadlaan ama xaaladdu ay u marayso, hadduu Alla yiraahdo, insha Allah. Guriga shaqaalaha wuxuu ka mid yahay halkaanu joogno, daawadaal, waxay ka mid tahay meelaha sida mudnaanta koowaad loo siiyo, waa meesha uu ka bilaabanayo codka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ah qofka ugu horeeya dalka haya ka codeynaya guud ahaan, waxayna bilaabatay 7dii subaxnimo. Sacaad wasiir, dad fara badan baa ku daawanaya Aljazeera News, bal dareenkaaga ka waran.
Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. In saaka qarankan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo cod lagu kala adkaado waa horumar weyn oo aanay haysan qaramo badan oo la aqoonsan yahay dunida. Waa dhammaan dalka oo dhan, lixda gobol doorasho ee dalka dhammaan waxay uga socotaa doorashadu si habsami ah, nabadgelyo ah. Waxay muujinaysaa bisaylka bulshadan, waxay muujinaysaa horumarka qarankan. Sumcad weyn bay u tahay, waa ku faraxsannahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka ku daawanaya?
Waxaan ugu baaqaynaa inay muxuu ahaayey muwaadiniinta iyo codbixiyaashu ka qayb qaataan doorashada, si buuxda uga qayb qaataan, codeeyaan, nabadda dhowraan, nabadgelyada ilaaliyaan, ciidamada amniga la shaqeeyaan.
Kaasi waxaa wasiirka. Markaa waxaa halkan ku soo qulqulaya madax aad u fara badan oo doonaya in codkooda dhiibtaan, taasoo ay u muujinayaan in ay helaan dalkan madaxweyne soo socda 5ta sano maamuli doono, hadduu Alla yiraahdo. Muwaadin kastoo Somaliland ku nool wuxuu rajeynayaa inuu ku noolaado nolol wanaagsan. Midda ugu horeysa dadka aadka u daneynaya waxaa ka mid ah ilaalinta amniga, oo ah waa guusha koowaad ee heerkan gaarsiisa gudaha Somaliland, waana farxad ayay u tahay dadweynaha dhammaan. Marka waxaanu anagana u rajeynaynaa, haddaanu nahay Aljazeera News, inuu Ilaahay u siiyo siyaadiyo asxaabta Aljazeera Newsna. Waxaanu idin ballan qaadaynaa kuwa Somaliland oo ay nagu xidhan haddii haleeli kari waayaan ama isticmaalaan leenahay Aljazeera News inaydu aad kala socon kartaan www.aljazeeranews.com oo aad kala socon kartaan wararka iyo xaaladaha, waxyaalaha ka soo bixi doona doorashooyinka loo wada guud ahaan. Anagoo gobolada kaga soo gudbi doona warbixino kala duwan ahaa, rajaynaynaa inaynu muxuu ahaa qaab wanaagsan ay ku soo dhammaan doonto. Marka insha Allah asxaabta barta Facebook Aljazeera Newsna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa inaynu si taala marba sida xaaladdu ay tahay, insha Allah.